Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagaynaa galabtana xaaladii Boosaasood iyo ciidankii la kala qaaday. Yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Xaashaa wajuude. Markii la yihahda yaa guulaystay, Ayub yaa guulaystay haddii la yihahdo caaw, Ilma Diyaanaa guulaystaan leh, Ilma Diyaanahee guulaystay. Haddaba waan ay taqaanaa, nin wax qiri waaye ma ahi, nin wax qiri waaye ma ahi. Anoo de kasoo horjeeday oo markii systemka iyo Deni la safan, haddana lasii safan, baan haddana qirayaa inay guulaysteen. Waana sababaynayaa waxay ku guulaysteen. Dhowr siyaaboodba horta waa ku guulaysteen. Kaarto ay jeexdeen oo ciidanna waa ku guulaysteen, kaarto awowgood u jeexayna waa ku guulaysteen. Labadaba bayaaminayaa. Marka hadal cataa waa liid, hadal waxba maqariya anugu. Meesha lagu dagaalamaya waa Bari. Meeshaas asiyaana waxaa ka jirta la yihahdaa boqortooyo, boqortooyo, boqortooyada uhdeedii waa wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur. May maqashaan? Wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur weeye boqortooyada uhdeedii. Meeshaa Bari la yidhaahdana waa gobolka keliya Puntland ku yaal ee la isku gumaysto. Gumaysi marka la yidhahdo, qabiil qabiil gumaysanaya ad arkaysid, shaksi shaksi gumaysanaya arkaysid, oo waadixoo dee aan qarsoonayn. Waxaan dee reer waxaan ahayn reer boqor. Markii reer boqor la yidhaahdo, waa rasuul yaroo meel taagan wey. Qofkay saa u fiirshaan hore ku duduriya, waa bajaqin hore hore. Waxa anagu soo gaarnay maaha, aabeen soo gaaray maaha, awowgeen soo gaaray maaha, waa waxa dee ilaa iyo kasabaan kasabaan. Taa horta waa ku guulaysteenoo waagi dhaweyd markii Boqor Burhaan u yeeray beeldaajihii Cali Saleebaan, kii Dishiishe, kii Cali Jibraahiil, warqadday ku wada saxiixnaayeeno Ilma Diyaano hubka iyo gaadiidka iyagaala ahayd. Kuwaan kan Cali Saleebaan iyo kan Dishiishe iyo kan haddii Alla ku roya si Waakroon iyo kan Cali Jibraahiil hantidaa wax ku yeelan mayaan. Baadil inay saxiixeen way og yihiin. Haddii Alla ku roya ciidan dowlad, hanti dowladeed inay wiil yar u saxiixeen way og yihiin, inuusa asagu lahayn way og yihiin, wax kasta way og yihiin. Puntland iyo systemka jira way og yihiin. Balse haddana boqor boqorkii baa la yidhi saxiixi wey, baad ka soo bax boqor baa. Oo taasi nimankaasi waxay ugu dulman yihiin oo maanta xabadda uga duldhacaysa oo waxay leen qaxaya iyo waxa dhibaatoonaya reer Bari bay ahaayeen. Cali Salaan iyo Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cali Jibraahil iyo dadkii qaxayay ahaayeen, dadkii meesha odayaasha saxiixay bay ahaayeen dagaal. Ma garanaysa? Taasi horta waa mid, waa guusha ugu weyn oo horta keentay dagaalka iyo Ilma Diyaano inay waxaysan hayn sheegtaan. Waa ku guulaysan taasoo waa taasi waa hadda ayagu waxay sameeyeen, kaarta ay sameeyaan maa waa ka awoowe ka awoowe dulmiga inay u saxiixaan kuwii deegaanka la ah. Waan laga daba hadlinti. Habeen dhawda waxaan is wareysana aan kaftanne niman dhalinyaraayo qaybtood xildhibaana yihiino reer Bari ah. Marka waxaan weydiiyey, marka nimadii ay taageersan, waxaan hantidan wax kuma yihidiin, systemka Puntland waa kasoo horjeedaan, waxay kasoo gaarmayaan, maxaa ku taageersan tihiin? Aribowe, aribowe, waxay dheheen, aribowe, Ilma Diyaana waxay nagu dheheen haddii hubkiina la qabsado oo hubkaas Ilma Diyaana laga qaado, idinka reer Bariyaa liin socdaa, hubka dhigis laydinku samaynaya. Marka waxaa arkaysaa fakradda maskixiyan in laisku haysto, maskixiyan in la isku haysto. Taa hadda nin ragga waa ay gartay, halkaa noo dhig. Systemka kale oo ay ku guulaysteen Ilma Diyaano oo asagoo dee dhabta risaaltiga oo aan Deni gaarsiinaya, Deni aan gaarsiinaya, wuxuu yihi Abiy Axmed baa waxaa loo doortay Etoobiya ra-isul wasaare loo doortay. Dagaal buu wuxuu la galay nimanka la ohan jiray TPLF. Ilaahay waa ogaa waxay ku dhufteen. Hal mar uu ku duulay, maqalaya qabsaday, way soo abaabuleen, saas intay usoo mareen bay subaxii dambe soo dul istaageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Markaasaa Amerikaanka isdhiib isdhiib ade dhaxalkii carar. Wuu fakeray, war maxaa dhacay? Si wuxuu ogaaday saraakiishan meesha uga shaqaynaysa ab ilaa tusab inay ahaayeen niman TPLF u shaqeyn jiray oo ma garanaysaa gacan saar lala oo ragga ganacsata noqday ah. Meel subaxii dambe uu saraakiishii sal iyo baar salka ka mara, wiilal yaroo cabirsan udhiib, carbisan u dhiibtay. Haddee Amerikaanka lahaa isdhiib baa gorgortan lasoo fadhiistay iyo hadda waa aragtaa maqallo dusha ka mara, wadankii waa isku furta. Waxaa la barayayaa ninkii la ohan jiray Waxaa la baraya ninkii la ohan jiray Ebe Axmed. Waxaan ka soo wadaa Deni ciidan waa sameeyey, waa hubeeyey, laakiin laba siyaaboodba ciidanka Puntland qaybna waxaa haysata saraakiil ganacsato ah, siyaasiyiin ah, dagaalka ayagu ay doonayaanna ciidanka ku ridi kara, dagaalka aysan ayagu rabin ama aan dan ugu jirna lugdambeedka hambareega inta ujeeda gaari intii laba ilig hambareega loo jiiday birima lagu cadaadinaya madaxa ka siinaya gaarigii waan dhaqaaqaya amaan dhaqaaqaya de maanta hor soconaya dagaalka hor soconaya dagaal dee baadida nin baa kooda daya daalna kaa badin aan doonayna inaad heshid daayin abidka ay dadkuna moodi dul wada dhashoon waxaad u dahasooneen dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo, dallana ma leh aakhira haddii loo kitaabdayo. Rag saraakiila anu magacaabi mayo, waa saaxiibaday, rag saraakiila oo waa dagaalamayna madaxweyne markuu yimaado xuguf xuguf inta usoo galaan dhaha dhaqaaqa amarka qaata, mar alla amarka dhaqaaqaan bay hoos ka qoslaya. Markaasaa leeyahay hebel gal hebel gal ah barr banaanka jaxba laga siiyo laga rido. Waa sodomeeyo wiilo, inkastoo ay dee meel talashay ay ku jiraano haddii alla ku rooya isdifaacayaano, laakiin dhowr kun oo ciidana dowlad gaamurtay intaasoo huba haysta haddii alla ku rooya bahalkaysan dee system 3 days 4 days ay ku qaadato awood Puntland maaha ee waa ragaadin. Tusaale waxaa kugu filan Siciid Cabdullaahi adaa clipkayga ku socdaaye, baabuurtii Bahdir ee weliba reer Muuse Boqor ee aad caagadaysta ku ogeyd ee shilkayaasha ahaa maalinta dhaweedo xabaddu bilaabatay in la yidhi xerada BS ayoo ka dhex istaarmaya aad aragtay, awalna caagadaystaa kuu waday. Tusaaleysaa kugu filan. Ninkaasan kaaga magacaabay in adeerkaya waana saaxiibkay, laakiin asagu dee wixiisu wax la qarin karaa maaha, waa wax iska banaanka iska. Baabuurtii qabiilka Islaan Maxamuud inay xerada BS ka dhex istaarmayeen, adna aad ku ogeyd inay caagadaystay ciidanka daraawiishta aad ku ogeyd inay gacanta ku hayaan, taasaa horta fashilan kugu filan. Ilma Diyaana marka guushoodu ma aha inay wax laayeen, ma aha inay bahalkeeyeen, hal laba system bay uga shaqeeyeen. Kow, meeshaan awood badan kumaysahayn inay shacabkii reer bari ka qaylisiiyeen oo dhaheen haddii ayna nabad nala raadin idinkaan idin laynayna oo see noo laynaysaan. Mar allaala markii xabadii lagu bilaabo bay hoobiye inta qabteen afka israac afka waxaan leeyahay muxuu aha haddii alla ku roon Santos iyo Suweyta iyo haddii alla ku roon yahay Rafya Raaxo ilaa laanta hawada ilaa New Boosaaso ilaa Bulabacli Bulabacli aan oran ilaa muxuu ahaa meesha loola jiray ii sheega wixii waa kala ilaaweye Tuur Jaalla iyo Tuula Abow iyo saasay ugu miiseen dhash dhash dha shacabka habarta keliya iyo googorada madaxa ku sidata. Markaasay la qayliyey daaniyo xabad dani xabad jooji, haddii xabadna lagu soo riday dheheen annagoo askari Puntland ku ridi mayne habrahay ka jaranta. Taasi maxay kaliftay in shaaca reer bari kaco daniyo xabadda naga da la yidhaah. Dadkii awal maskixiyan loo haystay in xabadna loogu daray oo dani lagu khasbay inuu ayaga badbaadiyo. Taasna guul bay keentay oo maanta guul waxay joogaan wada hadal. Raggii waa la mari waayey oo wada hadal baa jira, waa guul bay u tahay, anaa u qiraya guul bay u tahay. Ayuub waa la mari waayey, isma dhiibin, wada hadal baa la furay. Cabdulla Cali Gaas iyo Faroole iyo haddii alla kuu ron yahay ninka la yidhaahdo iyo Cumar Cabdirashiid baan ujeedaa hadda oo yidhi wada hadal baan furaynaa. Waa odayaal muxtarim ah, labeentii Puntland ah, xal la keeni kara, laakiin niman isku fakaraba inays ahayn baan ujeedaa. Niman isku fakaraba ma aha. Markaad qiimaysid Cumar Cabdirashiid oo kale de maba qarsanba, waa ilma Diyaana la jira halkaas darhad buu idaacadda ka hadlay, ilma Diyaana la jiraa. Farona mar horba ka hor dhacay oo wuxuu yidhi hal dowlad iyo hal ciidan baa jira. Ya Cabdulla Cagaasaa soo haray. Odayaal Cagaas la xoogaa waa nin iska meel dhexaad la oran karaa, laakiin laba gees mar horaa loo kala booday. Geeska Cabdiweli baa haray isaga, laakiin ma qiimeyn kara anigu, walow dee xidid la yahay reerka, reer boqortooyin kasta xidid la yahay saaxiibkay, haddana dee ma qiimeyn karo. Laakiin wax hadal wada hadal badan ka imaan mayo. Isimada laba isin oo ay odayaashu wakiisheen madaxweynaha la hadlay waa jiraan oo hadda wada hadalka ayagu wada isimada nimanka madaxdan ayagu u yeeri doona haddii ay wax ka qaban waayaan. Waa Islaam Bashiir Iyo Suldaan haddii Alla ku.